Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba caawo oo kalena barnaamijka mowduuc gooni ayaan uga hadlnaa. Toddobaadkan haddii bakaraal noqdona waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha keena sokorta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan cuntooyinka uu cuni lahaa. Waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo lagu magacaabo International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka intaan u gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Dr Cali Mucu Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi iyo Soomaali meel kasta ay joogto, bulshada Soomaaliyeed khaasatan reer Kenya, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan alkariim.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable oo adduunka dacaladiisa ku sugan. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Barnaamijka toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa, haddii ka raali noqdo, cudurada ku dhaca ama cudurada keena, waxyaabaha keena aan idhaahde sokorta. Dr Cali Mucu Aweys ayaana mar walba diyaar u ah inuu tala caafimaad idinka siiyo. Balse intaan barnaamijka sii gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana uga hadlaynaa toddobaadkan, haddii bakaraali noqdo, waxyaabaha keena sokorta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan inuu cuno iyo cuntooyinka looga baahan yahay inuu iska dhaafo. Dr Cali Mucu Aweys, waxaan ku weydiinayaa, qofka sooman haddana sokorta qaba maxaa looga baahan yahay inuu cuno bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo. Horta dadka sokorta qaba iyo dadka aan sokorta qabin, wiiggii hore waataan ka hadlaynay maaragtay beerka, wiiggii kasii horeyna waa kaan ka hadlaynay caloosha iyo cuntooyinka dhibka keenaya iyo cuntooyinka in layska ogaado ay ku wanaagsantahay. Ninka sokorta qaba horta waxaa jira, Cabdulaahiyow, saddex nuuc oo sokor ah. Laba nuuc aan iraahdo waa type 1 iyo type 2 wax la yiraahdo ayaa jira. Hadda weliba ayaamahan dambe type 3 iyo type 4 wax la yiraahdo ayaa soo baxay, laakiin type 1 iyo type 2.
Ayaa jira waxa la yidhaahdo type 1-ka. Warkiisa wuxuu uu ku egyahayba waa cirbad inuu isturaa mar kastaaba, oo kaniin ma aha, waa cirbad. Type 2 markii la yidhaahdana mar kastaaba waa inuu kaniin qaataa, laakiin waxaa imaanaysa mar ay cirbad khasab noqonayso inuu qaato markii sokortiisa aan la kontrooli waaye oo control loo waayo, oo qofkaasna laftigiisa qof aan iska adag ahayn, runtii qof iska adag aan ahayn. Marka waa ku celinaya, maxaa jira dhe sokorta qofka type 2-ga qaba? Type 2-ga horta asalkiisa wuxuu ka imaanayaa, siday u badan yihiin, waa dhaxal baa la yidhaahdaa, hase ahaato, laakiin wuxuu u badan yahay cuntada dadka burburan oo cuntada badan intay cunaan aan soconin, ay fadhigooda badan yahay, ayuu sokorta u badan yahay inuu ku dhaco. Qaarkoodna waxa waaye aabbahood iyo awoowahood iyo ayeeyadood ayay ka dhaxlayaan, markii ay da' gaaraan ayay u imaanaysaa bahashaas, sokortaas ayay u imaanaysaa. Sokorta marka waa laga taxadari karaa. Ninkan type 2-ga la yidhaahdo asoo dawo qaadanaya ayuu iska banaanka ugu bixi karaa haddii uu cayilka iska rido oo cuntooyinkiisana uu cadadiyo oo kontroolo, wuu dhaafi karaa. Dawo la'aan ayuu noqon karaa inuuna daawoba qaadan. Waa dhacday, waana jirtaa, boqolaal ay dhacdaa, waana la samayn karaa. Iga raali noqo. Laakiin waxaa la rabaa iska adkaan. Waa type 2-ga ninka la yidhaahdo. Type 1-kana cirbad buu qaadanayaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay type 2-ga oo cuntada badan cuna control ma laha. Waxaa dhici kartaa dawada inuu badsado, dawadaas hadday badato in sokorta hoos ay u dhacdo oo naftiisa khatar gasho ayaa dhici karta. Kan cirbadda isduraya type 1-ka la yidhaahdana laftigiisa haddii intuu cirbadda isduro oo cunto ku filan oo cunin, iyadana way u imaan kartaa. Marka hadda talo dhakhtar waxaa loo baahan yahay. Type 2-ga ninka la yiri cuntooyinka la yidhaahdo carbohydrate. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay saddex nooc ama afar nooc oo cunto ah. Marka ugu horeyso waa inuu carbohydrate uu helaa. Carbohydrate waa bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo soorta. Protein wax la yidhaahdo oo hilibka iyo kalluunka iyo digaaga iyo ukunta ka dhisan, iyo fat wax la yidhaahdo oo olive oilka ama sisinta ama waxyaalihii lamid ah oo subaga ah ayuu jirka u baahan yahay. Laakiin ha u baahnaado, waxaa loo baahan yahay wixii inay cadad lahaadaan. Weliba khaasatan cuntada ugu khatarsan oo qofka bini aadamka aad ugu dhib badan waxa weeye bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo wixii lamid ah. Carbohydrate baa la yidhaahdaa, kaas ayaa khatar ah. Kaas weeyaan marka uu kaa bato aad badsato inay sokorta cirka marto. Laakiin haddii kaas control aad u yeesho oo hilibkaagana control aad u yeesho oo khudaarta aad cunto oo vitamiina aad cunto sida fruitska oo kale, waa adiga waxaagii aad cadad ka dhigto, waxaan badnaynoo yaroo maaragta adiga kugu filan, calooshaada ku filan, sokortaadana aan kor geynayn oo hoosna geynayn, waxa waa ka ammaan helaysaa. Laakiin haddii kale oo adigoo daawo qaadanaya oo kaniinadii aad qaadatid, cuntadii ay yaraato, kaniinadii aad qaadatid, sokorta way dhacaysaa. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa waa inuu dhakhtar lala xiriiraa. Dadka sokorta qaba waa inay dhakhtar la xiriiraan oo mataqaanaa ay weydiiyaan sidee baan yeelaa, maxaan suubiyaa, talaa lagu siinayaa iyo tusaalo iyo daawadaasa u qaadan lahayd, dee dhibaato ma qabtid. Markaa ninka cirbadda isdure type 2-ga la yidhaahdo ee type 1-ka la yidhaahdo, type 1-ka waxaa loo baahan yahay cirbadiisa in loo cayimiyo, ay cayiman tahay, cuntadiisna ay cayiman tahay. Ninkaas ayaa ka khatar ah oo khatar ku jira. Weliba kan kaniinka qaata kaasaa ka khatar badan. Markii haddii irbadda isduro, dad waxaa jira irbadda subax iyo habeenkii isduro, maqribkii iyo saxuurta isduraya. Dad waxaa jira intay isduraan cuntada markay cunaan iscabiraan, markay ogaadaan intaas intaasay badan tahay, mid kaloo la yidhahdo Actrapid oo si degdeg u dhacda, 4 inchi, 6 inchi, 3, adiga 2 inchi qaata ayaa jira. Kuwaas ayagana mataqaan waxaa loo baahan yahay marka si kastaaba takhtarka in lala xiriiro oo la weydiiyo, war xaalkayga waa saas, saas iyo saasaan ahay, see u noolaadaa, sidee inaan ramadaankii sameeyana waan rabaa. Marka lama rabo in cirbadii ay kugu badato, hadhowdii aad kooma gasho. Haddii aad kooma gashina haddii naftaadaad halis gelisay oo halis baa ku jirta. Lama rabo in mataqaanaa sokortii ay badato oo 500 iyo 600 ay gaarto oo adiga haddana kooma aad gasho oo halis aad isgeliso. Marka waxaa loo baahan yahay wixii talo dhakhtar in la qaato.
Dhakhtarka in loo tago, la tashado oo talo la qaato iyo tusaal dawadii sida u qaadan lahayd iyo wixii sida cuni lahayd aa lagu siinayaa. Haddii lagu siiyo dhibaato ma jiro. Marka kuwaas waa kuwa aan sokorta ay qaba. Kuwa aan sokorta qabin oo sokor u imaan karta hadda aan ka hadalno, waxbay qani annaga Soomaaliya haddaan nahay, marar badan baan sheegay, haddana waa sheegayaa, waxaan u badannahay weliba muslimka oo dhana u badan, cunto iska badan ayaa miiska lasoo saaraya. Halkaan saambuus, halkaas hilib, halkaas bariis, intaan mataqaan shurbad, meeshaan timir, inta bala bur, adiga balaayo oo dhan baa lasoo saarayaa. Marka wax wanaagsan waaye inaad karto intaas inaad cuni karto, laakiin kuwaas waa kii adiga ku dili lahaa oo adigiibaa intaa midi isu qaadato isgelinaysid. Waxaa loo baahan yahay maqribkii markii la afuro, kan aan sokorta qabin 3 timir ah iyo nus galaas oo biyo ah iyo koob shaah ama qaxwo, wixii uu jecel yahayba inuu cabo. Markaas kadib wuxuu ka nasto xabad sambuus ah, intaas inuu ku ekeeyo ilaa caloosha ay kasoo kabsanayso. Markaas kadib biyo uu cabo. Marka 2 saacadood kadibna cashadii uu cuno. Cashada laftigeeda bariiska una badsanin, bariiska inuu iska yareeyo, qudaarta iyo hilibka iyo bariiska inuu isku cuno. Intaasay ku egtahay. Saxuurtan haddii aniga kolley waxaan dhihi lahaa, saxuurta waxay ku wanaagsan tahay wax yar in la cuno, aan la badinin, waa sunno. Saxuurta waa in la sunnaystaa, laakiin waa wax yar haddaad cunto caloosha geliso waa sunno, saasaa loo baahan yahay. Iyo biyo inaad cabto habeenkaas waxaa loo baahan yahay biyo liter ilaa liter iyo bar in la cabo.
Waa mahadsantahay doctor, waa mahadsan tahay. Qofka sokorta qaba ma waxaa loo baahan yahay cuntooyin aan sokor lahayn inuu cuno, mise cuntooyinka qaar oo sokorta leh xitaa wuu cuni karaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aada u fiican. Ninka sokorta qaba wax macaan oo dhan looma ogola. Maxaa dhacay? Waxaa macaan ah saambuuska waa macaan, burka uu cunaayo waa macaan. Haddii burka cunaayo, saambuuska iyo burka ayaa ku filan. Timirta ani waa kawaaninayaa, ha cunin. Maxaa dhacay? Dhe sokorta markiiba cirka isku ay ku sharaaracaysaa haddii aad timirta cunto. Ninka sokorta qaba timir yowna taaban, malab yow taaban, waxyaala macaan ha taaban. Saambuuska iyo burka haddaad cunto iyo shurbadda ayaaba cirka maraysa, sokorta ay kor aadaysa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa xarunta isbitaal International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, xaafadda Islii, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa oo kalena waxaa nagala qayb gala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta, isbitaalkana ka howlgala maalin walba. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka iyo daawooyin kale. Isbitaalkuna waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, idinkoo iminkaba kala soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa sokorta iyo waxyaabaha looga baahan yahay in qofka qaba sokorta ama cuntooyinka looga baahan yahay inuu cuno bisha barakeysan ee Ramadaan. Dr Cali Macow Aweys oo ah dhaktar caan ah kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, ayaana nagala qaybgelaya. Waxaana ku sugannahay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaa jira, doctor, qofka sokorta qaba, sokortiisu marka ay badato oo kale oo xadkii loogu talagalay ay dhaafto, jirka intiisa kale ma saameyn kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Haa, wuu saameynayaa. Marka sokorta ay badato oo daawada adiga kugu filan aadan helin, oo sokortii, bariiskii iyo baastadii iyo moofadiina aad sidii loo cuni jiray aad u cunto, waxay noqonaysaa in indhahaaga indhabeel inuu kugu dhaco. Sokorta dhibaato badan bay leedahay. Indhahay ku tiraysaa, keliyahay ku tiraysaa, wadnahay ku tiraysaa, lugaha kabaabya ayaa imaanaya, kabaabya kusoo gelaysa, ma adiga dhan way isbedelaysaa oo waxaad noqonaysaa qof socdo aan ogeyn inuu socdo. Lugahaaga ma dareemaysid, gacnahaaga ma dareemaysid. Marka dhibaatooyin badan ay leedahay runtii sokorta oo aan la xisaabi karin ama aan la cadadin karin runtii. Marka waxaan leeyahay, haddii adiga aadan sokor qabin, waad ka feejignaan kartaa. Waxaa uga feejignaanaysaa markii aad afurayso, saan u sheegay, 3 timir ah iyo xoogaa yaroo maaragtay biyo ah, nus galaasoo biyo ah iyo koob shaah ama 2 koob shaah haddii la doono cab, iyo bur iyo saambuus oo yar haddii aad cunto kugu filan. Ha ka badinin. Haddii aad rabto laakiin xoogaa shurbad ku cunno aad cabi karaysaa, ha badsanin. Markii cuntooyinka hadday badtaan, waxa weeye fadhigaaga badan, habeenkii lama socdo, waqti badan socon maysid, wax badan lama socon karo. Fadhigaas badan iyo cuntadaas badan waxay noqonaysaa inaad cayisho. Markaad cayisho oo calool aad keento, sokortii baad khatar u tahay, sokoraa imaanaysa. Marka saa daraaddeed, Cabdulaayow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waa ka waaninayaa: habeenkii haddii aad mataqaanaa afurto, soco, xoogaa dhaqaaq intaadan cishaha tegin, aadan cishaha dukanin, masaajidka aadan tegin, soco, dhaqdhaqaaq. Markaas kadib masaajidka markaad soo dukato, haddana soo soco, soco, dhaqaaq. Marka waa adiga waa wixii baa kaa fududaanaya. Markaas kadib waa casheyn karaysaa. Markii la casheeya dee socod dambe ma jiro oo sariirtaaba loo socdaa.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad daawooyinka iska qaato iyagoon iscabirin oo kale, daawooyin iska cuno. Saameyn intee leeg ayay marka u keeni kartaa daawooyinkaas ay cunayaan?
Cabdulaahi, su-aasha laftigeed waa su-aal cajiib ah oo weliba Soomaalida khaas u ah. Waxaad saad uga hadlayso, waxaa jira Soomaali badan aan isbaarinba, laakiin daawad sokor baa laga helay, sokortii baan qaataa, dawadeed keliya ku socda. Taasu lafteeda ma suuragelayso. Maxaa dhacay dhe? Sokorta, dhiigkarka, wadnaha haddii lagaa hayo, haddii sababka lagaa hayo, waxaa loo baahan yahay mar kastaaba in dhakhtar lala xiriiro, la ogaado. Sokorta haba ugu khatar badnaato iyo dhiigkarka. Maxaa dhacay dhe? Haddii sokorta adiga marna kaniina aad qaadanayso, marna aadan qaadanayn, waxaa imaanaysa marka ugu dambeysa keliyahaaga inay gabto, inay shaqadii gabaan oo keliya ay shaqayneen, indha beel kugu dhacaa, indhahaaga eber ay noqdaan, in mataqaanaa wadnahaaga wadna garaac badan ama neeftuur oo laba jaranjardood haddaa afuusha aad neeftuurayso. Marka dhibaatooyin badan baa ku imaanaya. Marka sidii kuwaas aad ugu nabadgeli lahayd, waxaa waa midda keliya loogu nabadgeli karo cuntadaada inay cadad ahaato, dawadana inuu dhakhtar aad la tashato aqoontiisa leh oo yaqaan oo cudurkaas si fiican u yaqaan oo waqti badan kasoo shaqeeyey, khibrad u leh aad la tashanaysaa. Haddii aad la tashato, wuu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay saa iyo saa iyo saa u cun, saa iyo saa iyo saa u soco, waa dhammaatay. Marka ammaan baad helaysa.
Cudurkan marka da' gooniyo uu ku dhaca miyaa jiro, dadka waaweyn iyo dadka dhalinyarada oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan hadda ka horba soo sheegnay, type 1-ka ayaa waxaa u badan dadka yaryar. Dadka yaryar weliba ilmo 7 jir, ilmo 5 jir ayaa ku dhici kara. Adiga dadka yaryar oo dhan ayaa soo dhici karaa, 20 jirka, 30 jirka, 25 jir ayaa dadka yar ayaa u badan type 1-ka. Laakiin type 2-ga markii 40 sana ay dhaafto iyo wixii ka bacdi ah, khaasatan waa markii cayil uu yimaado ilaa 40 sano. Markaad aad gudubto, cuntadii markii hore aad cuni jirta haddaad cunto aadan soconin, Jirkaagii markii 20 sano uu jiro intii uu cunto u baahan yahay, markuu 30 sano jiro uma baahna. 30 sano markuu jiro intuu cunto aad cunayso, marka 40 jirto uma baahna. 40-ka markaad cunayso intaad cunaysay 50 markaad ma u baahna. Maxaa dhacay? Wixii adiga zaa'id ah caloolow ka dhigayaa, dabow ka dhigayaa, garbuhuu fuulaya, adiga dhan baa baruur noqonaya. Marka baruurtaas markay timaado sokorti waa kusoo haysaa, jidkay kusoo haysaa.
Doctore, haddii qofka sokorta qabo oo kale aad dhahday cuntooyin kooban ha cuno oo aan macaan u badnayn, marka haddii qofkaasi cunto yar uu cuno soo dhibaato uma keeni karto nafaqadii jirkiisa?
Cuntada, Cabdullaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, laakiin cuntada ma aha wax la yareeyo iyo wax la badiyo ma aha. Haddii bariiska markii la yidhahdo 4 qaado lagugu shubo, hilibka iyo qudaarta iyo aad ku cunto, oo qudaartaada aad haysato, salad aad haysato aad ku cunto, intaas kugu filan. Laakiin haddii aad tiraahdo bariiskii iisoo qaad, timirtana iigu soo dara ama xalwad aan ku dul cunaya, oo wixii aad ku dul cunto, haddana mataqaanaa bariiskiina ayn ahayn 4 qaado iyo 3 qaadaan ahayn oo 10 qaadadood oo bariiskii inta lasoo buuriyo saxanka afka lasoo saaro, taas waa tan dhibka ugu badan. Wixii wax cadadan baa la rabaa bes. Haddii cadadad la cuno dhibaato imaan maayo oo waa laga badbaadayaa. Laakiin haddii adiga aad wixii badiso, muddo badan ku hayn mayso, waqti ugu dhaqsaa badan ayaa dareemaysaa jirkaaga inuu isbedelka dhacayo, in mataqaana aadan socon karin, in jaranjarada markaad fuulayso neef tuurayso, kaadida inay ku dhibayso, adiga dhan dareen badan baa ku imaanaya oo jira ah, jira dareemaysaa marka cada cararayso, takhtar aa u tegayso. Laakiin heerkaas oo dhan ha isgaarsiin. Haddii aad ka taxadarto cuntooyinka aad cadadayso oo waxa dhan aad iska ilaaliso oo tartiib wax walbaaba si cadadan aad u cunto, dhibaatadaas ku imaan mayso.
Cudurkan ma yahay marka, doctor, cudur la daaweyn karo oo qofka toos uga bixi karo, mise qeybo kala duwan uu leeyahay oo u qeybsamaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan sheegay, type 1-ka bixi maayo weligiis, ilaa abadiyan meeshuu kugu jiraya. Waxaa jira oo hadda casri ah oo soo baxay ilaa 2dii sano, 5tii sano hadda soo dhaafay, ba hal makiina inta caloosha la geliyo oo irbadii la isdurayay iyo wixii laga badbaado, taasaa timid. Laakiin ma laha wax aad mataqaanaa inuu jirkaaga ka baxo lagama yaabo. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira ganaca ayaa waxaa jira meel yaroo island la yiraahdo oo ka soo baxda insuliinka. Insuliinkaas meesha uu ka soo baxay ayaa gubtay, waxba male, waa nal gubtay oo kale, finish. Nalkaas waa la tuuraya. Marka bahalka meesha wuu ku jiraa, laakiin waxba ma taro. Daawadii loo baahnaa marka cirbad ahaan baa lagu siinayaa, cirbadaasaad qaadanaysaa. Waa type 1-ka. Type 2-ga waxaa haddiiba type 2-ga uu socodkiisa badiyo oo cuntooyinka yareeyo, weliba bariiskii, baastadii, moofadii, canjeerada aan iraahdo, hadduu yareeyo oo iska taxadaro oo mataqaana timir iyo malab iyo mataqaana isugu roonow, maaragtay fuudka isugu roonow, hadduuna sameynin, waa aad iyo aad buu ugu ammaangelaya, waa ka nabadgelaya. Waxaa laga yaabaa xataa daawada inuuna u baahanba hadduu jirkiisa rido. Jirka waa in la ridaa horta, waa inaad sacataysaa. Hadda weliba waa fursada ugu wanaagsan la haysto Ramadaanka. Ramadaanka waxaa loogu talagalay runtii in jirka la nadiifiyo oo sunta ka baxda. Laakiin annaga hadee waxaan leenahay Ramadaanka dadka waxaad moodaa in mar dambeba cunto dambeba aan la helaynin, say cuntada usoo aruurinayaan uu cunaya habeenkii. Maaha taas looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay jirka wax yar oo cadadan in la siiyo, jirkaaga inuu isdhimo, inuu dhaco, inaad nadiifto, biyo badan aad cabto, saasaa loogu talagalay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad sii lahayd si looga hortago cudurkan macaanka ama sokorta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable TV-na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudur wanaagsan ma jiro, cudur kastaaba waa cudur xun. Marka laakiin haddii aad mataqaanaa aad joogto dhulkan Africa, haddii aad joogto dibadda, waxaad iska ilaalinaysaa cuntooyinka adag. Iska ilaali waqtiga Ramadaanka. Habeenkii markii la adimo 2 galaas, 3 galaas biyaha ka tuurin, iska jir. Calooshaaday dhib u geysanaysaa, jirkaaga wax u geysanaysaa. Cuntada badan laftigeed jirkaaga wax u geysanaysaa, cudur buu leeyahay. Marka cuntada badan wax fiican maaha, cunto la-aanna wax fiican maaha, laakiin cuntada cadadad waa in la cadadiyaa.
Oo la qiimeeyaa oo layska ilaaliyaa cuntada badan, fadhiga badanna layska ilaaliyaa, laga socdaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurka sokorta ama macaanka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo laga keenay wadanka Jarmalka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Cali. Dr Cali Mucu Aweysna tala caafimaad oo idinka siinayey. Dhanka farsamada iyo kaamiradu Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.